Playground waaye, landscape. Ardayga markuu break inta taabuur ka soo baxo, suu iskuulka meeshiisa uu break ugu soo baxo. Hadhow baabuurta inay meesha ka raaceen basaskooda inta loo parking waaye.
Iyadoo lagu baarayaa probe, waxaa la dhahaa like level leedahay, inta waxaa la dhahaa millimeter ee gashay ayaa fiirinaysaa. So markaa rabti inaad eeda daaweyso, wax scaler dhahaa la isticmaalaa, scalerkaasaa u isticmaalaysaa. Dan ciridka qofkaa loo dhaqaa, cirid dhaqid ama haddaa maqsheen ayadaa la sameeyaa, ayadaasaa ku dhaqaysaa.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed ACSOS 2024 oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS. Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaa si wadajir ah u martigelinaya Jaamacadaha Muqdisho iyo Hormuud. Halku-dhigga sanadkani waa Muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh, dowlad mas'uul ah. Waxaa ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo guud ahaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi-baarayaal kala duwan oo isugu jira siyaasadda iyo hirgelinta hannaanka xisbiyada badan iyo doorasho dadweyne, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta, yareynta shaqo la'aanta, maamulka bangiyada iyo ganacsiga, arrimaha kheyraadka sida biyaha iyo webiyada, shidaalka, horumarinta beeraha iyo arrimaha bulshada, waxbarashada ubadka, adeegsiga baraha bulshada, kobcinta dhaqanka suuban, kaalinta aqoonta iyo in cilmi-baaristu qaadan karaan hagidda nolosha guud. Sidoo kale waxaa jira daraasado ay ardayda jaamacaduhu soo bandhigayaan oo iyana ku dhowaad 20 daraase ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS, Mudane Mustaf Cabdulaahi Fayruus.
Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waa sanadkii 11aad cilmi baadhista. 2014-kii baan soo bilownay aqoon isweydaarsigan. Sanadkan sidaad aragtaan waxaa loo xushay hal ku dheg aad iyo aada u culus: muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uula. Diraasooyinka kala duwan iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee goobta laga soo jeedinayo waxay ku wareegi doonaan halkudhegaasay ku wareegi doonaan. Daraasad kastaana dhinac ka mid ah ayay ka fiirin doontaa. Daraasadaha lasoo qadimaya waa 21 daraasadood, dhinacyo kala duwan bay taabanayaan: arrimaha siyaasadda, sidii hanaanka siyaasadeed ee dalka meeshu jooga looga sii dhaqaaqi lahaa, xisbiyo badan iyo doorashooyin sidee baa lagu sii gaari karaa. Waxaa laga hadlayaa dhinaca daraasadaha qaarkood dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, maamulka maaliyadda, deyn cafinta iyo sida ugu habboon ee ay tahay in looga falgalo. Waxaa kaloo ku jira arrimihii bulshada iyo waxyaabaha la xidhiidha dhinacaas. Waxaan rajaynaynaa laakiin guud ahaantood halkudhegaas ayay ku wada wareegeen. Waxaa kaloo jira qayb kaleeto oo ah ardaydu daraasado ay soo bandhigayaan oo ah poster presentation, iyaduna waa 19 daraasadood oo dhinacyo kala duwan ay taaban doonaan dabcan, oo dhinacyada ay ardaydu ay bartaana. Ardayda daraasadaha inoo soo bandhigaya waa ardayda dhigta Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud. Sanadkeennan 11aad waxaa sharaf inoo ah inay martigelinayaan labada jaamacadood ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud. Martigelintoodaas aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, sharafna way noo tahay. Waxaan wada joogi doonaa 3 maalmood insha Allahu tacaala. Daraasadahaas kala duwan aynu isweydaarsan doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u kala faa'iidaysan doono.
Intaa kadib waxaa madasha aqoon isweydaarsiga ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay.
Marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa, u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaalka nagu soo sharfiyey ee xafladan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, shaqooyinkiini inaad kasoo tagteen, nagu soo sharfiseen, wakti aad nala qaadateen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa cilmi baarayaasha maskaxdoodii soo tuujiyey, insha Allahu saddexdan maalmood inoo soo jeedin doona barnaamijyada halkan ka bixi doona.
Midda saddexaad, waxaan u mahad celinayaa machadka ISOS oo isku soo duba riday barnaamijkan iyo dadka inoo abaabulay xafladdan ee haddaba inoo taagan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkudhaggaa qiimaha badan ee sanadka la sheegay, cilmi baadhistuna ay ka hadli doonto, inaynu si fiican insha Allahu tacaala loo baahin doono, la gaadhsiin doono muwaadinka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacbi kulligeenba. Waxba kamay tegin halkudhagu, kama tegin. Marka halkudhagaana si fiican kulligeen inaan u baahino, gaadhsiino dadkeenna, ee la weeleeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad aad u mahadsan tihiin.
Cinwaankan hadda meeshaan laga sheegay cinwaan aad iyo aad muhiim ah. Marka laakiin cinwaankaas hal mar ma samaysan karo. Markaan muddo wada, marka aniga hadda waxaan hadda isiri, waxaa ugu muhiimsan xaggee ka bilaabataa, xaggee ka bilaabay? Muwaadin iskama samaysan karo xilkaas ah haddii muwaadinkaas madaxdiisu ay fisaarsan tahay. Marka laba qodob ayaa hadda aasaas u ah inaan ka shaqeeyo. Hoggaan waxaan ku magacaabay kitaabkayga cusub, waxaan ku magacaabay Soomaaliya, a state in search of exceptional leadership. Soomaaliya waxay u baahan tahay madax aan caadi ahayn. Madaxdaas aan caadiga ahayn waa madaxda hagaajisay Rwanda oo kale, madaxda hagaajisay South Africa, madaxda hagaajisay Singapore, madaxda hagaajisay, madax isku ururin karta jabjabka Soomaaliyeed, kalsoonida dadka soo celi karta, oon ahayn madax madax uga fadhiisa dowladda Soomaaliyeed, madaxaan idinlaha tiraahdo kalsooni lagu horeyn ahayn, madax kalsooni soo celisa. Iyo waxaan u baahannahay system of governance, qaab dowladeed, nidaam dowladeed heshiis lagu yahay oo dadku ka doodeen oo isla qaateen, iyo hoggaan dadka ku hogaamiya aa loo baahanya.
Oo cilmi baaristaas tirada badan, aqoon-yahano badan maskaxdooda tuujiyey, rabo in bulshadooda ka qayb qaataan horumarkooda, runtii kusoo bandhigaya meesha oo ka kala tirsan Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Muqdisho iyo machadka ISOS. Ardaydaasi qiimaha badan, wiilal iyo gabdhaha leh, oo isku howlay bilooyinkan oo dhan in ay, maxaa lahaa, cilmi baaris fiican sameeyaan. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha galo. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan howlwadeennada labada jaamacadood, Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Muqdisho iyo machadka ISOS. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa marti sharafka noocyadooda kala duwan oo dhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkan aadka u quruxda badan, cilmi baaristaas maskax badan lagu soo bixiyey. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Marka uu aadaan usoo dhaweynaa macadka iyo istaafkayga Fayruus, aad iyo aad ugu soo halgamay. Waxa waa magaalo waa guul. Jaamacadahan hadda wax badan aan arkay, waxaa sponsor gareey la leeyahay Muqdisho iyo Hormuud. Hormuud waxaa u malaynaa maalmahan xaqii lagu lahaa 0.5kii iyo wax u dhadhow ay soo celinaya, iyagana kusii wadaan leeyahay, waa u mahadnaqaa.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi-baarista Soomaaliyeed waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulsho cilmiyeed. Waxaa qabanqaabiya Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho.